Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo telefishinka Saab kula hadlay hoteelka Isha Burco ayaa ka jawaabay hadal hore uga soo yeedhay Suldaan Badmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Sidoo kalena waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland.
Shirkaa jaraa'id waxaan u qabanayaa oo aan ugu talagalay inaan kula hadlo nin yidhi waxaa la yidhaahdaa Badmadow oo shalay toy soo istaagay miidhiyaha oo ummadda u sheegay dagaal iyo in la isdilayo iyo in faraha uu baruye ku haysto ayaan doonaya halkan inaan kala hadlo. Waxaan ku leeyahay Badmadoowow, horta laba arrin oo aad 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 u fool xun ayaad ka dhawaajisay. Labada arrin aad ka dhawaajisay waxay weeyaan, mar waxaad tidhi faraha baruye kuma sidano, adoo ku tasbiixsanaya weliba oo dhaarna ku daraya, faraha kuma sidano baruyo, waxbaanu dilaynaa, waxbaanu kanaynaa. Horta taa haddii aan ku hakado, haddaad in uun caqli leedahay oo qof caqli iyo yaqiin iyo waayo aragnimo ku jirto ay tahay, intaad meel soo fadhiisto adigoo nin weyna maa tidhaahdeen waxbaan dagaalamayna, waxbaan dilayna? Horta maa tidhaahdeene manaa dagaalku wuxuu yahay waanad garanayn. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nimaan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso. Waxaanan kaloo kuu sheegayaa markaad leedahay faraha baruyo kuma haysano, mar baan horta mid kuu sheegayaa, faraha baruyo kuma haysano markaad leedahay waxa weeyaan faraha baruyaha maanta kumaad haysanine, ilaa noloshaadaad ku haysatay, ilaa weligaabaad ku haysatay, ilaa weligaa markaad ku haysatayna waxaan kuugu caddaynaya, kuugu sababaynaya maalintii ay qadhaadhayd ee la doonaya inaan faraha baruyaha lagu haysanin ee shisheeyaha layshayey, haddaad in uu nin ragee tahay intaad faraha baruyaha ka tuurto baad ka dagaalami lahayd, halkii dagaalka u baahnaa ayaad ka dagaalami lahayd oo maalintaasay ku ekay inaad faraha baruya ku haysanin, waad sad la seegtay. Mid labaadna waan kuu sheegayaayo, waxa weeyaan Badmadoowow, hadalkan maanta aad tidhi kumaba habboona meesha. Soomaalida waxay tidhahdaa findhicil maxaaraan bay hadalqaadkiisan habboonin. Maanta inaad soo hadal qaadaba mahayn fara baruyo lagu haysto. Sababtuna waxay tahay maalintii Buur Madow uu kugu lahaa faraha baruya ku haysataan, dee Buur Madow nin adigoo kala abuu ahaa, inaad maalintaa ka jawaabtid bay ahayd. Inaad maanta meeqaanka halkan soo dhigto faro baruyo lagu haystaba horta ma ahayn, ciddii kugu tidhi baad uga jawaabi lahayd, taana waad la seegtay. Haddaba annagaa maanta runta kuu sheegayne, horta waxaa tahay oo aanu kugu qiimaynay ama aad too kaa muuqda structurally bay kaaga muuqataa inaad tahay qof madhan oo siirooya, way kaa muuqataa. Markay halkaa tahay saa kaaga muuqato, haweenka gobolka Togdheer haddii aanu nahay, aanu afkoodii ku hadlaaya, waxaan kuu sheegayaa noocaagan oo kale oo ka soo baxay maxay tahay malcaamadii Buuni ka soo baxay oo ummadda la soo hor fadhiista waxaan munaasibkooda ahayn iyo badhaasuq iyo farobaruyo lagu haysto iyo cid baanu sidaana leh. Wixii laga bilaabo maanta inta caqliga u saliimka ahi la hadli mayso, ragna kuu jawaabi maayaane, annagaa u taagan oo googa cadale annaga annaga oo dumarkii ragga gobolkii ragga anagoo dumarkoodii annagoo ah ayaa waxaanu doonaynaa inaanu kula googa cadalaysano oonu kula yooyootano miidhiyaha dhexdiisa. Noocaasoo kale annaga xaggayga jindagaagay baa looga yaqaanaa, jindagaagay, jindagaagay iyo malcaamadda Buuni nimanka ka soo baxana raggaygu lama hadlaan, raggu lama hadlaan, waa ka mamnuuc. Annaga laftayadu sharaftayada ma aha inaan ku sharaf weyne, laakiin way ka maarmi weyde.
Muuse madaxweynaha horta maanta ka daada wuu ka xanaaqaa baa la Muuse ku sii daa baanu leenahay. Ta labaad sii daysaye halkaad ku riddana waa la arki doonaa, inkastoo rag iyo rabiba jiro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in badan baad ku taagtaagsatay ciraa ku wada Xamar. Somaliland waxay isweydiinaysaa adigu ma Jabuuti baad ku wadaa, mataad cirre ku caayaysaad ku wadaa, ma Etoobiyaad ku wadaa? Waad ka maarantay, kiishkaagina malaa wuu buuxsamay, cidna ma eegaysid. Wax aad hore u qabtay baad Somaliland xilliganaad leedahay waan u dagaalamayana, mala dana kalead u dhex joogtay ninkii u dagaalamayay ma tihida, mala mid kalead maanta tahay, Muuse labaad baa tahaye. Waxaan ku leenahay waxay Somaliland ku weydiinayaan annagoo afkii shicibka Burco ku hadlayno, afkii shicibka Somaliland ku hadlayno, halkaad Somaliland ku wadda ee bustahaaga aad soo dhigatay ma Jabuuti ba?
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.